Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaantiyo wuxuu hadiima leeyahay, waa laga helaayo, waa laga helaayo, hadhow lagu xasuustaa.
Gabooso waxaa kaloon heesta daba dhigaha sagootin sanadkii teega kan soo gaalaynaa soo dhoweyn, sagootin sanadkii teega kan soo gaalaynaa soo dhoweyn.
Warwar mahaysina, sanadka cusub looma dhammaa la yidhi.
Ma madaxweyne Farmaajoa qaadacay?
Wixii cusub caalamkaa jecel.
War sanadka cusub xitaa kala wareeg miyaa la yidhi?
Lafta Gareen baa yidhi ka qayb geli maayo.
Somaliland unii Soomaalidu isku sanad miyihiini ertay.
Aryaadhaha, sanadka cusbaynama qaran dumisow naqday.
Ilaabo Jubbaland sanadka cusub way aqoonsan tahay.
War wixii hiddiina ku jiraad ka hadasheene, sanadka cusub adduunka waxaa la yidhi looma dhamma. Dowladda Sacuudiga u horrayso waxaa u dhegsan kaalendarka hijriga. Shiinahana waxay sii marayaan 4720-kii. Kuuriyaduna Waqooyi waxaa la yidhi 111 sanay marayaan. Jabaanna waxaa la yidhi 34 sanay soo marayaan. Indiya waxaa la yidhi 1943-dii ay soo marayaan. Iiraanna 1400. Israa'iilna 5762ay sii marayaan. Taylandna waxay sii marayaan 2565-tii. Itoobiyana waxay soo maraysaa 2015-kii. Marka 10-kaas waddan waxay dhaheen 2022-ka dhalashadiisa looma dhamma.
Warnimayahu, waxaan maqli jiray adduun waa isku dhul, isku dhaqan maaha.
Warnimiyow, koosanadyay galyoonay koosanadyay dhaman adduunyo lama leeyu, koosanadyay horumar yoonay koosanadyay reed jira adduunyo lama leeyu.
Adduunya waxaa u dhaxaysaa la yidhi maalintii aad dhalaheesid iyo maalintii aad dhimaheesid.
War waxaa kaloo la yidhi adduunya waa dhib iyo dheef.
Warqabaan Bulxan wuxuu yidhi adduun waa hal labadiisa gelin waana la hubaaye, marunbaa sabool la hadqiyaa hodanna deegaaye, halgalgalatay waxaa looga dhigayaa ninna u hadhin.
War unu iska dhejiyo haynamaa adduunyo weliba leeray daarulkadiisu.
Adduunyoy, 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 xaalkaaba'na waa la yidhi.
Adduunyadu waa ayaama tirsane na waa la yidhi.
War waxaa kaloo la yidhi hoogtooy adduunyoy hoosiiska meeraay harka labaada geliniyo mugdi lagu hallaabay.
War bisla waxaa kaloo la yidhi waa adduunyo ubaxii baxayay sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Warnimayahow, sanadkii tegey 2021 erayo badanaa la diiwaan geliyey oo lagu xasuusan doonaa. Waxaana ugu horreeyo Maxamedow soo bax ku bixi maa, firaaq dastuuriya, guddiyaa loo saaray, Ikraan cadaalad ha hesho, qofka waalan qaladka uu ku celceliyaa, inqilaab, midowga musharaxiinta, doorashaha afgambi maya, waa la qabsaday, waa lagu shubtay, wejigay xirteen, waa la boobay, malxiis, waraabowtaag, ciidamaa la dhigay, waa la afduubay, guddigaa musuq maasuqay, liiskaa la sugayaa, ergadu sax ma aha, raashinka dhanaan burka dhigayaa, caddaalad ayaa la rabaa, waa la qiyaamay, 7000-aa lagu biilaa, mastar buu xabsiga ku bartaa, wiilka ha iga loogin, baashu intaan garanayna way dhaaftay, badbaado qaran, madasha wadatashiga qaranka, waa la hor istaagay, jidadkaa laga xirtay, lacagaa la siiyey, waa la soo diray, waa dadban tahay, waa la sii dadbay, hadday u daran tahay, horaa loo boobay, waa lay wataa, boobayaa Waddani, hebel hebeluu ka soo dhex hadlay, ku khataar, ka qaybgeli mayno, 8-da Febraayo, Daljirka Daahsoon, bannaanbax nabadeed, yuhuud maatihiin albaabka naga fura, dadkaada dhinac ka raac, xidhiirkaan u jarnay, dagaalka Itoobiya, geela waa diyaar, madaxweynihii hore shaqadan ka joojiyey, wakhtigaaga waa dhammaaday, villada ka soo bax, shir kale iyo mariina, dhiiqaa lagu halugugeliyo hayaa, soo dhowaada, anaa idiin jooga, sagxaddaa la joogaa, Amisom waa baxaysaa, 48 saac, jawaab degdega, fake news, shirka waa fashilmay, teendhada ha lagu laabto, Deni.
Diyaano hubka qabiil baa leh. Laascaanoodaan ka tarxiilnay. Nin weliba uu ku biyo cab. Saacadda ugu dari mayno. Doorashooyinka siday u kala horreeyeen haloo kala hormariyo. Xeer lambar 14 ururada waa la furayaa. Muuse inuu sii joogo u rabaa. Hoggaaminta doorashada uu ku fashilmay. Daroonisaa la keenay. Iyo weliba ojoylo ooyow oryow ajay dhiibadi.
War waxaad ka tagtay Dabageed iyo ninkaan rabnaan geynaynaa.
War waxaad kalood ka tagtay qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban.
War waxaa kalood ka tagtay waxaan qabdhay ma helo, waxaan qaban doonana ma ogi, minaanun qalmay doordha, minaanan u qalminna iga danaysta.
War weliba ku tabteena fadwadii siyaasadeed Sheekh Umar Finish gareen.
Wargooyin sanadkii la soo dhaafay ma buuqiyo qayluu ku dhammaaday inaabbow?
War waxaa la yidhi bini aadamku taariikhda la soo dhaafo nimcadeeda iyo sharteeda qofba sibuu u wariyaa.
Sii walba yuwaadoo saadirkayga waaye.
Inta badanna aadanuhu shartuu xasuustaaye nimcada ma xasuusto. Tusaale haddaan idin siiyana, gabar baa waxay qortay: sanadkii la soo dhaafay xaajigayga qallin culus lagu sameeyey, aabbihiisna waa geeriyooday, wiilkeenna curadkaahina shil gaari buu galay. Marka sanadkii la soo dhaafay sanad baas buu noo ahaa. Ninkeedii oo arkay waraaqda ay qortay baa waraaq kale inta qoray buu ag dhigay, wuxuuna yidhi: sanadkii la soo dhaafay Ilaahay waa noo nimceeyey, xanuun muddo badan hayaan ka bogsooda markii qalin laygu sameeyey, aabbahay oo cimri badan jirayna isagoon sakaraadka lagu dhibin tawxiidka iyo tawfiiqdana Alla waafijiyey buu xijaabtay. Wiilkeenna curadkaa oo shil galayna Ilaahay waa noo badbaadiye, waa nool yahay, naafana maahan. Marka sanadkii dhammaada wuxuu ahaa sanad Ilaahay abaal badan noo galay.
Aryaadhaha, sanadka hadda dhammaada bisha u dambaysee Disheembar waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la weeraray. Cabdi Qaybdiidna sidoo kale asna waa la weeraraa la yidhi. Ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisina afgembiyay ka badbaadeenaa la yidhi. Mugga siyaasi oo dhan hadda wuxuu leeyahay bisha Disheembar la yidhaah waa ka cabsahaynaa.
War madaxweynihii hore Cabdullahi Yuusuf Axmed Disembar uu iscasilay.
War shar iyo khayr ba Ilaahay baa qadare, siyaasiyiintu bay bisha caabudaan.
Warwar ma haysaane, shirkii madasha wadatashiga dhowaan baa laysugu imaanayaa baa la yidhi.
War doorashadii 2021 wakhtigeedii sooma dhicin.
War haddaa dhaydka la jadiidinayaae indhaha laysku shitay, beeshii lixaadna hadday soo karaar qaadat, Lafta Gareenna wuxuu is adkeeyaba wuu aqbalay baa la yidhi.
War aawa shirkii madaxweynuhu ku baaqay? Ma qarandumiskiyaa beesha caalamku la safat?
Madaxweynuhu waa musharax, doorashadaana laga wada hadlayaa.
Ma midowguu ku biiray?
War shirkaas shirar hordhac u ahaa socdo xalay waxaa kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha. Warna kama soo bixin, laakiin wejigooda waxaa ka muuqatay inay isugu toosan tahay.
Wargooyin maamul goboleedyadii madaxweynaha daacadda u ahaa miyay khilaafeen?
Hortan waxaan weedi ah madaxweynaha ra'iisul wasaare cusub ma magacaabi?
War Cabdallow, guryaha Xamarweyno anteenada aan lahayn miyaad hadda ka soo baxday?
Berigii bannaan baxaayo burfuulanka bilaabaa.
War wallaweyne idinka afgaranaayee buurkaan saaranahay miyuu yidhi?
Warwar ma haysiine, inta badan mucaaradkii midowda musharaxiinta waxay isugu tageen shir ay qabteen golo cusub oo la yidhaahdo Golaha Bulshada Banaadir.
War golo cusub oo mucaarada miya?
Madax badan oo ka hadashayna waxaa ka mid ahay.
War madaxdii ka hadashay hadhihine mucaaradkii ka hadlay dhe.
Madaxweyne Farmaajo maa lagu taageerayay?
Warka waa iga dhex gasheene. Sambaloosho shirkaasi ka hadlay wuxuu yidhi inta uu Farmaajo ku jiro Villa Soomaaliya dalka doorasho ma ka dhici karto.
War Sanbalooshe horaan u ogeyn inuu qarindubis yahay, maxaa sheegaysaa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi xabaddii madaxtooyada isla gashay xal ha loo helo doorashaha noo dambayse.
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh oo shirkaas ka hadlay wuxuu yidhi: madaxweyne, xilka markaad ka degta dhiman mayside, nolol baa jirta xilka ka bacdi, ilaa iyo inta Ilaahay kuu qadarana sharaf iyo xurmad ku noolaanaysaa.
Aryaadhaha, madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleedo shirkaas ka hadlay waxa uu yidhi madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ayaga in la xoreeyo u baahan, sababtoo ah waxaan ognahay taakada lagu haayo iyo sida loo haysto. Damiir xumo ka weynuna ma jirto mas'uul ummad matalo aan mabdi'iisa ka hadli karin.
War anuu siyaasi danle warkiisa ma tixgeliye. Brofesor Xasan Sheekh Cali wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble waxaa laga rabaa waraabayaala wax ugu darsan yihiin inuu waraaba noqdo, hadduusan noqon karinna waraabayaal badanaa noo jooga inuu meesha banneeyo. Marka waxaan ka cabsaday haddii madaxdu waraabayaal noqdaan sow loos cuni maayo, dadka cuni maayaan.
Oy lama good leh dad cuno daawma umudan idinka.
War dhaqan xumada Soomaali haysa wax dugaag noqohaya waa u ekaayeen.
Horaa waxaa loo yidhi dugaag duurkee degtaaye.
Daluug diir may dhashaa.
War Cabdalla, adugu inaad waraabo noqoto lagaama rabee, naga aamus.
Hoy lama goodland, waxaan iga shakiyi hadda ka hor Xamarweyn markii liwaaxa keenteen.
War Cabdallow, idinkaaba Xamarweyne geel idiin joogaa baa la yidhi.
Geel kuwa ilaali haaya ka soo tagayaa raadi haayi.
Aryadhaha Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: how masabreeya ninseed buursa sina iisuula ma socdaan, masabreeya ninseed buursa sina iisuula ma socdaan.
Warwar ma haysiine, wiiftooyinka shaqa joojinta macal gobolladii ay gaareen. Maantana guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa ganaax iyo shaqa joojin wuxuu duldhigay ku-xigeenkiisa iyo shan xildhibaan. Maalin horena waad ogeydeen saddex xildhibaan in laga saaray baarlamaanka Koonfur Galbeed. Marka meesha kalamaan ee buuqiinna waa bataye, isgaraaxa qaar shaqa joojin ku sameeya oo wiiftooyin hadda soo saara.
War aan bilaabay Cabdikuusow, hadda laga bilaabo kalamaan ma ahaan kartid.
War laftigaaga wakhtigaaga waa dhacay, geedka ka soo bax.
Aga war mudukararsu lama ogolo.
Haddaad maqli jirteen Kulmiyo kulama jirto kaamana jirto, Kalamaan kulama jirto kaamana jirto.
War majin bay la jirtaa.
Warnimayo war mahaysiina, waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo koobkii u qaaday, sanadkii lixaadaana u bilowday, waana madaxweynihii madaxweynayaashii la doortay uu wakhtiga dheeray. Qaran dumiskii iyo mucaaradkii oo heesanaa waxay dhaheen: soo bax, soo bax, soo bax, meesha waa ku dahdee, soo bax.
War xogaga waddaniyiinta oo heestaas ka jawaabeena waxay dhaheen: soo mar, soo mar, soo mar, malag baa ku wadee, soo mar.
War waan ducaynayaa ee aamiin dhaha. Ilaahay sannadkii tegay haraatidiisa haynaga hayo, midka soo socdana hirdidiisa haynaga hayo.
Aga war waxaad u ducaysay sidii dadkii hore.
War nimayahow, nin odayahow wiilkiisa la dardaarmay baa wuxuu yidhi: maandhow, wax kasta oo macaan waan soo dhadhamiyey, wax caafimaadka ka macaanna sooma arkin. Wax kasta oo qaraar waan soo dhadhamiyey, wax ka qaraar dadka inaad u baahatana sooma arag. Wax kasta oo culus waan soo qaaday, wax ka culus dayn lagugu leeyahana sooma arkin. Dad badan oo maal haysta waa soo arkay, qof maalka u haysto ku qanacsanna sooma arag. Wax badan baan arkay dad inacab, wax naftayda iiga cadowsanna sooma arag. Wax badan baan soo xirtay dhar qaaliya, wax ka qurux badan dharka alla kacabsigana sooma arag.
War waxaa lagu ducaystaa saddex: Ilaahay kuguma rido, hadduu kugu ridana saddex kaagama rido. Doqonnimo Ilaahay kuguma rido, hadduu kugu ridana wiilka curad kaagama rido. Cirweynan Ilaahay kuguma rido, hadduu kugu ridana afada reerka kaagama rido. Talaxumo Ilaahay kuguma rido, hadduu kugu ridana odaga reerka kaagama rido.
War waxaa la yidhi dowlad musuq maasuqa waxay la mid tahay hooye lagu aamini waaye caanihii ubadkeeda.
War nimanyahow, dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu yimaad maqaayad ay kalamaan ula baxeen oo Kanada ku taal waa codeeyeen. Waxayna dhaheen sanadkii la soo dhaafay sheekooyinkii ugu fiicnaaya ee kalamaan samayday waxaa ka mid ahayd riyadii barwaaqada ee 2038-da ee dalkoo dhan wada talan iyo ajaanib uu ahay, iyo hees kalamaan ay qaadeen markii labada oday ay koodii hore iskhilaafeen oo ahayd: waan ku daalay raadiskaagii, way way way, raggii igula taliya rafaadkaan i geliye, iga daa rogrogashada.
War cayaartooyga Axmed Yuusuf Cali Dhabar Yare wuxuu yidhi riyada Cabdikuus oo run ahaa nugu ray lahayd.
War Dhabar Yare Kanada ma joogi lahayn miyuu yidhi?
War Dhabar Yaraha sugu waayin ku dhoway dhacaysaa.
Qowye kaa fogiyo qurba kaama jiro, qolqolkiinaan bidhaantaada qoraansada.